Gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa maanta waxa uu kormeer ku soo maray kaamamka kala duwan ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah xoolahoodii ay ka dhammaysay abaartii gobolka soo martay. Kaamamkan kala duwan ee gudoomiyuhu soo maray oo ku kala yaala magaalooyinka Caynaba, Wadaamago iyo deegaamo kale ayaa waxaa sidoo kale uu cagta soo dhigay mashaariic kala duwan oo hay-adaha caalamiga ah ee gobolka ka shaqeeya, gaar ahaan NRC iyo hay-ado kale, ay u fuliyeen dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan deegaamada gobolka Saraar. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Cabdikariin Maxamed Axmed Xinif iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax iyo maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf waxay shir jaraa'id ku wada qabteen hoteelka caalamiga Isha Caynaba. Waxaana gudoomiyuhu ka warramay socdaalkiisan uu kusoo gaadhay magaalada Caynaba, isagoo tilmaamay inuu kuurgelayo xaaladaha kala duwan ee dadka barakacayaasha ah ee xoolahoodii ay ka dhammaysay abaartii gobolka soo martay.
Magaalada madaxiisa Caynaba oo aan saaka safar ku nimi, waxaan wada soconay hay-adda NRC. Waxaan u soconay wuxuu ahaa inaanu eegno dhismayaal ay ka wadeen hay-adda NRC, ay ka waday kaamamka barakacyaasha degmada Caynabo qaarkood. Waxaanu soo marnay ilaa afar kaam baanu soo marnay. Waxaanu kaloo eegeynay hay-adaha qaarkood dhismayaal ay ka fuliyeen, ama suuliyaal ha noqdaan ama waxyaalo kale ha noqdaan. Runtii hay-adda NRC waanu wada soconay, dhismayaasha aanu soo aragnay si aada u wanaagsan bay. Ilaa iyo Burco aanu soo marnay laba kaamo ka mid ah ayna dhismayaal ka wadeen, si aada u wanaagsan bay hawshooda u socotay, waanaanu ku qanacnay sida ay u waday 90%. Marka hay-adda NRC ilaa iminka waxay ka mid tahay hay-adaha aanu reportka wanaagsan ka bixinayno. Hay-adaha kale reportka aanu ka bixin doona waxay ku xidhan yihiin markaanu iminka isu nimaadna Hargeysa isugu tagno, dee wixii aanu isla garanno.
Guddoomiyihii hay-adda barakacayaasha aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay soo inuu dabagal iyo kuurgal ku sameeyo hay-aduhu iyo waxay ka qabteen iyo baahida ka jirta meesha. Aada iyo aad baanu ugu soo dhaweyneynaa, uga mahad celinaynaa sida fiican iyo uu dabagelayo hay-adaha guddoomiyuhu, waayo haddaan cidiba daba socon annaka waa noo yimaadaan, waxaasoo waxunbaa la taagayaa, laakiin meeshay ka soo fulaysay hadday daba socoto iyakuna way arkayaan oo way baqayaan. Marka aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wuuna soo arkay kaamamka, afar kaam buu soo arkay, Cunaaye, Wadaamago iyo laba Caynaba. Guddoomiye, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Safar kaga yimi magaalada Hargeysa guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha qaranka. Waxaa Ilaahay mahadiya haddii maanta uu indhihiisa ku arkay baahida dadku qabo iyo dadka u xeraysan ee kaamka ku jira ee xoolahoodii abaartii hore ka qaaday. Ilaahay mahadi baa la taagan yahay. Guddoomiya wuxuu soo arkay dadkii oo raashinkii loo qaybinayo, WFP qaybinayso, dadkii oo guryihii iyo taandhooyinkii wixii dhistay, dadkii oo alxamdulilah rabbilcaalamiin taagan, dadkii oo Ilaahay u mahadnaqaya. Annaguna taa ay qabaan iyo jawigaa wanaagsan ay maanta qabaan ila maalinta meesha degeen baynu ogeynay ayaanu la qabnaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.